Bismillahi raxmaan raxiim, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Waa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeennii falaqaynta, toosinta iyo tilmaanta, oo barnaamijkii hoga tusaaleynta u badnaa. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa maanta oo aynu ku eegaynaa qodob door ah oo muhiima oo maalmahan taagnaa, aadna dood uga dhex abuuray bulshada Somaliland dhexdeeda. Waa qodobka ku saabsan dagaalka hadda ka aloosan gobolka Sool ee Somaliland ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, ujeeddada xukuumadda Somaliland hadda jirta ay ka leedahay. Dagaalkani waxuu runtii abuuray xifiltan, waxuu abuuray doodo la isweydiinayo oo maangal u badan, waxuu abuuray runtii dhaleecayn iyo aragti kala duwanaansho baahsan oo bulshada Somaliland ku taalla. Asliyan markii amuuro ciidan aad ka hadlayso, waa arrimaha u baahan inay runtii deganaanshiyo iyo mid ahaan iyo aragti runtii siyaasad ka baxsan lagu wajaho oo lagu eego, sababtoo ah ciidan waa halka ugu dambaysa ee markii la siyaasadeeyo ee la riixo ummadi ka dunto oo waxyaabaha ugu dambeeya runtii lagu kala tego. Sidaan barnaamijyo ka horreeya ku sheegnay, Somaliland maalintii ciidan ahaan u kala tegto waa maalinta ugu dambaysa iyo halka ugu dambaysa uu dalkani meeqaham gaari karo. Dalka waxaa ka dhacay doorasho runtii aynaan doorasho ku sheegi karin oo raad xun iyo saameyn xun oo qalloocday nagaga tagtay. Waxaa runtii ay kala fuquuqday oo ay kala takoortay bulshooyinka iyo reegada Somaliland ka dhex taagnaa. Sababtuna waxay ahayd doorashadii runtii madmadowga gashay. Waxay ahayd doorashadeedii ka muuqatay in lagu shubtay oo la dhacay dad codadkooda ay arkayaan Somaliland dareensan inaan maanta haynjin. Waa doorashadii sababtay ee inoo sarriftay in madaxweyne jeegaanaysani uu Somaliland qabsaday oo aan markaa ahayn madaxweyne in Somalilandnimada mateli karaya. Waa doorasho bay sababtay in bulshada Somaliland ay wada arkaysay in maanta xukunkuu la wareegay madaxweynahan iyada doorane. Xukuumaddii ka horreysay madaxweyne Siilaanyo siday doonta waxa u qarribto oo siday doonta waxa u musuqdo oo siday doonta waxa u waasho, laakiin ma jirin oo ma oolayn dooda odhanaysa yaa doortay. Waxaa madaxweyne Somaliland dooratay, waxaa madaxweyne codkii Somaliland ku soo baxay. Taasu ma ahayn marwalba mid meesha taallay in ummadduna wuxuu doonaba ha qarrabo qofku markaas oo faraha ku hayo ha muuqato, laakiin mid ahaanshaha iyo dalnimada iyo dowladnimada ayaa wax jiray. Marnaba shaki kuma jirin Soomaalinimadu inay tahay codka ninkaa talinaya cod ummaddu soo dooratay oo taagtay. Laakiin maanta Somaliland waxaa ka jira oo ka muuqda haykal siyaasiya oo ina tusaya in ay jirto xukuumad runtii iyagu jeegaan isugu yeedhay oo laba qabaayil oo beelaha Isaaqa ka mid ay iyagu xusheen oo markaa muusanaysa garya gardarraba madaxweyne kaga dhigteen. Dadka intii kalena markay arkeen waxaa looga dhaadhacaya un dhiig iyo maati dooxasho ay tahay in faraha looga qaado. Runtii rayiga noocaasi bulshada waxa uu keenay cawaaqib xun oo maanta taagan. Dhowaan markii dagaaladan Somaliland ka dhex taagan ay soo faqmeen, ay soo baxeen, waxaa dooda ka dhalatay ee Somaliland difaacaya. Jeegaantu iyada runtii fadqala waday, ha isku filaato, ha isdifaacdo, annagu kuma jirno. Dhawaqaasi wuu xoogeystay bulshada Somaliland markii dhexdeeda ka bilaabmay, markii dambe gobolladu ku faafay, markii dambena heer siyaasi uu gaadho maanta taagan. Sidaan sheegnay, waxaa habboon markii amuuro ciidan laga hadlayo in runtii siyaasad laga dheereeyo, si in ciidanimadooda ay runtii u meel marto, oo haddii ciidanka dhagaha runtii tashuush loogu rido oo kala teganaashiyaha iyo reernimada iyo qabalka madaxa loo geliyo, waxay taas noqonaysaa wax Somaliland dhaawacaysa runtii. Waan halka ugu dambaysa, heerka ugu dambaysa gaadha. Dagaalka maxaa laga lahaa? Waa laba ujeedo cadcad. Waynu ogeyn oo bilowgii xukuumaddii tan ka horreysay ee Siilaanyo hogaaminayey, markii wax sanad ka yar ee xukunka haysay, waa kii dagaal ka qarxay deegaanka Kalshaale. Runtii dagaalkaasu kanoo kale muu ahayn ee dagaal Somaliland lagu qasbay buu ahaa. Dagaal maleeshiyaad markaa hilaacayo wakhtigii maamul goboleedyadu samaysmeen bay ahayd. Maleeshiyaad iyo siyaasiyiin han lahaa oo wax kale istuseen oo isbiirsanaya abaabuleen bay ahaa. Wuxuu ahaa dagaal runtii Somaliland lagu soo wiiqayey, dagaal xataa markii Somaliland lagala maarmay qabaylo joogan la siyaasadeeyey, dagaal runtii ciidamadii halkaa joogay lagu qasbay buu ahaa. Saasoo tahay haddana Somaliland riiq baa ka soo gaadhay ilaa maanta in waxaa Somaliland kaga maqan oo halkaa ka taagan magaalada Buuhoodle oo runtii ha degmo ballaadhan oo gobolka Togdheer ka tirsan, oo magaalada Togdheer marka gobolka Togdheer markaa caasimadiisa Burco laga socdo 60 kilomitirka wax yar u jirto duleedka Burco, ilaa maanta waa magaalaan gacanta Somaliland ku jira maleeshiyaad ka taliyaan. Waxa uu sababay kala qaybsanaan, cadowtinimo iyo colaad runtii deegaanka ka horta. Saasay tahay haddana dagaalkaasu kan maanta umuusan saneekayn ee dagaal Somaliland lagu qasbay oo maleeshiyaadka halkaa joogay iyagoo fadqalle iyo xukun goosi wada ay rideen bay haday abuureen. Maanta markaanu eegno Somaliland dowladnimadeeda lama ansixin. Waan ognahay saddex digreeto kala duwan oo madaxweynuhu soo saaray oo xukuumadda jaabjaaba ku keenay. Ilaa maanta golo sharciya Oo dowladdu ansixisay ma jiro. Wasiirre la iska dhaariyay baa jira iyagoo aan la ansixin, la diidi doonaa iyo la yeeli doonaa toona ma jirto. Waxay tusaysaa marka horeba in daloolka ah in golo wasiiro oo aan la sixin inta la dhaariyo howla loo diro, waayo ma jirto cid kalsooni buuxda ku qabi karta marka dowladnimadiisa loo raaco in mas-uuliyiintaasu ay baarlamaanku wada baaskarayn doonaan oo ay wada noqon doonaan mas-uuliyiinta ku habboonaa. Yeelkeeda qaab noocaasuu maanta wax waday, iyadoo ay xaalku saa yahay in dabeeto adna dagaal runtii laga bilaabo gobol kale, iyana waxay muuqanaysaa xaalad abuur aan waqtigeedii la joogin. Magaalada Tukaraq ee hadda dhibtu ka taagan tahay waxaa yaala custom, waxaana ahayd meelaha xuduudka Somaliland uu taagan yahay. Marka deegaanahaan laga hadlayo, waxay ku jirtaa xuduudkii Ingiriisku jeexay ee Somaliland, waa dhul Somaliland taagsan. Harase waxa uu joogay ciidamo maamulka Puntland taabacsan, sanado badan bay joogeen, haddana weligoodba joogin. Dagaalku markuu kolba intaa ku dhawaado dubaa la iskala soo noqon jiray, Somaliland waa dul joogtay. Waqtigan waxaa runtii la jooga xaalad aad moodeyso in Somaliland iyo bulshaduba ay kasoo kabanayso colaadii cadowtinimada ku salaysnayd kolba maamuladu isku tuurtuuri jireen, oo runtii dadku maanta ay wada noolaasho ka doorbidayeen. Wixii laysku hayana in wadahadal iyo qaab nabdeed lagu eegay, runtii in ummadda inteeda badan ay ka doorbidaysay baa muuqday, sababtoo ah dan wadaag baa dadku maanta wada noqday. Waxaa kun jeer ka badan inta laysku diidan yahay, inta laysla ogol yahay. Waxaa kun jeer ka badan maslaxadaha kala dhex yaalla dadkaas. Labada dhanba waa laysku socdaa, labada dhanba danbaa kala dhex taalla. Runtii danta caamka ee ummaddu dhex wareegto ayaa ka ballaarnayd. Dalku waxa ka wada siman yahay xaaladda shaqalaaneed, xaaladda nolol xumo, xaaladda abaareed iyo xaaladaha maxay amni darro. Saasay tahay, Somaliland Puntland oo nabadii dan weyn bay u tahay, dan weyn bay u tahay nabad hashaha Puntland, sababtoo ah haddii maanta deegaanada Puntland ay colaade ka dhacdo oo ay hoy u noqoto balaayooyinka koonfur ka taagan, Somaliland nabad ahaan mayso. Meel Somaliland lagaga soo duulaabay noqon, meel Somaliland laga soo juqajuqayaabay noqon, meel ciddii waxyeeshaba ay Somaliland waxyeeshaba u carartay gabaad noqotaabay noqon. Marka in Puntland ay nabad ahaato waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay nabad tahay, markaanu eegayno runtii sida wadciga maanta mantaqadu yahay. Marka taas laga tego, waxaa xuduudka maalin kasta ka tallaaba boqolaal dadkeenna ka mid ah oo baasaboorkan Soomaaliya u doonta magaalada Garoowe, baasaboorkaasoo maanta isha keliya dadkeenna amba caafimaad dibadaha loogu qaado, amba kuwooda waxbarasho u doonta, amaba ganacsi u tagaa. Fursadda keliya sharciga markii lagu xidho ay doontan kasoo heli karayaan halkaas ahayd. Dadkaas oo aan la waxyeelayn balse lasoo dhoweeyeyba maalin kasta iyagoo boqolaal gaadh iyo xuduudda ka korba. Hanaanka nabdeed ee labada maanta ina dhex yaalay innaga iyo Puntland wuxuu ahaa mid masaaliixda danteennu ay ku xidhnayd, wuxuu ahaa mid inaynu wanaajinno oo wixii laisku diidan yahay nabad ku eegna mooyee inaynu colaad ku ridno. Midna waynu ognahay oo waxaynu marnaba ku weynay nabad colaad ku heli mayno. Somaliland dub noqoshadeeda iyo madaxa banaanideedu wuxuu ku jaango-an yahay xuduudihii Ingiriisku gooyey waa Eridawa. Xuduudahaasu muddaba may dhammaystirnayn. Waynu gonintii xukuumadda intan ka horreyso xukuumad Kulmiye ahayd ma dhammaystirna, iskaba dhaafo dhammaystirmadoodii deegaano iyo magaalooyin bartamaha Somaliland ku dhow oo Buuhoodle ka mid tahay ayaa gacanteena ka baxay. Waxay ahayd dhaliilo ay xukuumadda saasoo tahay. Haddana waxaa jiray waxyaabo ay mar walba duruuftu kalifaysay oo dhacayay. Waxay maanta aynu taagnayn heer runtii aad arkaysay in Puntland ay u bislaanayso ee garaabaysay, war waxaanu isku haynaa inuu nabad ku eegno, Somalilandna ay nabaddu uga baahi badnayd in colaad la ridaa. Markay saas tahay, maxaa kalifay haddaba xukuumaddan hadda taaganay? Waa kow mid baan doonaya inaan dul marno. Magaalada tuulada Tukaraq maaha meelaha keliya Puntland joogto. Tukaraq waxaa joogta magaalada Badhan iyo Dhahar oo labaduba gobolka Sanaag ka tirsan, Ceerigaabo guudkeeda oo kulaalaya. Puntland iska dhaafay, waxaa wiiggii hore la keenay wasiirka wasaaradda qorshaynta Jamaal Xasan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waan heer federaal jooga ayaa halkaa la keenay. Buuhoodle aan san sheegnay 60 kilomitr wax ka yar Burco jirtaba maxay maleeshiyaad haystaa. Tukaraq oo halka ugu dambaysa ah oo runtii tuulo ah een lagu duulaa ma kama dhigna inay noqonayso meelihii ugu dambeeyey Puntland laga saarayo oo marmarsiyo dagaal loo galo ma noqon karaynin, iyadoo Ceerigaabo dusheeda wasiirkii federaalka imanayo, iyadoo Buuhoodle Burco dusheeda maleeshiya ka taliyaan. Markay saasoo dhan tahay, Sabab maanta ay marmarsiyo ugu heli kartaa dowladdan cusubi inay duulaan saacadan dalka gelisaa ma jirin. Waa mar ee wakhti dalku u diyaar yahay dhaqaale ahaan iyo xaalad iyo wakhti ahaanba ma kuma jiro. Dalku doorashooyin buu ka soo baxay, kala qaybsanaan gudahabaa taaloo ballaadhan ballaadhan. Dalka lagama abuurin oo lagama turxaan saarin dhibaatooyinka la tirsanaya doorasho kadib dhacay. Somaliland inta gudaheeda maanta ka kala taalla dibadda kama kala taalo. Waxaa yaalla waqti runtii dadkani in ay qabaan su'aalo ku wajahan oo aan ilaa hadda cid ka jawaabta jirin, oo ah sababtay ku dhacday 25 sano kadib in doorashooyinka Somaliland ka dhacay ay noqon waayeen kuwa hanaan dimuqraadi oo laysku hadlayn kara u dhaca. Duruufo fara badan oo dhexdeena yaalay oo inagu ku mashquuli karaynay baa jira. Sabab duulaan loogu qaado oo loo haweysto Puntland runtiina lama gudboonayn. Waxaase muuqataa in madaxweynaha cusub oo nin askari ah iyo inta ku hareeraysan loogu sheekeeyey oo loogu dhagabarjeeyey Puntland weerar ku qaad, dagaal dibadda abuur, kadibna khilaafaadka iyo muranada gudaha kaaga oogan ayaa kaa jabaya. Runtii kama jabayaan, kama jabayaan, wax maangal ah maaha. Waa midee Puntland maanta dagaal aynu dhulka ka xoraysan karnaa oo inagaga maqanay ma jirto. Degmooyin magaalooyinka iyo waaweyn ee dalka gudihiisa iyo Sanaag iyo Togdheerba habay bartamahooda joogaan. Iyadoo gurigaaga dhexdiisa dhibtu taal inaad boqolaal kilomitir la weedaarataa xal ma aha. Inaad colaad dibadda ku abuurtaana maanta taageero gudaha ma keenayso. Waynu ognahay oo tallaabadii ugu horreysay qaaday saamaynta ay gudaha Somaliland ka safartay. Waxay saamaysay in lagu kala qaybsamo, in dagaalka lagu nisbeeyo mid reero gaari qaadayaan oo aan Somaliland qaadaynin. Taasuna waxay dhaawacaysaa oo waxyeelaysaa wadajirkii ciidamada qaranka ee Somaliland, waxay dhaawacaysaa hay'adaha amniga dalka oo runtii ah hay'adaha keliya ee maanta Somaliland u badqaba. Ka dal ahaan iyo ka dad ahaanba runtii lixjecla inagaga jirta. Hay'adahaas waa hay'adaha keliya maanta Somaliland isugu jira. Maanta dalkii ilihii dhaqaale lalahaa dad gaara baa loo xidhay, manficii dawligaha dad gaara baa loo xidhay, wasaaradihii dalka dad gaara baa loo xidhay, laakiin warbaahintii iyo eelihii dalku lahaa dad gaara baa loo xidhay cunaha haysta. Hay'adaha amnigu oo weliba hay'ada dulman oo aan xaqooda helin waxay hay'adaha keliya qaranka isugu jira. Tallaabadu maanta Muuse qaadana waa tallaabo hay'adaha lagu kala irdhaynaya. Waxaanu leenahay joog, maanta Puntland dagaal noogama baahna. Maanta gudaha Somaliland baa haddaad doonaysa howlaad qabataa kuu taalla ka badani inaad bulshada Somaliland midayso oo dhaca iyo boobka doorashooyinka loo gaaray aad jidbixiyo qiil u hesho oo aad ka jawaabto su'aalaha dushaada taagan ayaa kaaga habboon inaad duulaano iyo weerare ka geysato tuulooyin fogfog oo xuduudka ku teedsan oo aan manfac weyn oo ay Somaliland kala maqan yihi jirin, oo intayna yeelayaan hayshahoodu iyo inta ay noo soo kordhinayaan ay badan tahay intayna yeelayaan. Somaliland midaynteeda ayaa ka horeysa in dibadda lagu duulo. Waxaan hubnaa haddii maanta dagaal saa ku qarxo uu saa ku socdo in dagaalku marka dambe kusoo ururi doono uu noqon doono mid Somaliland ku fashilanto. Waayo gudaha Somaliland dhibta ka taagna dibadda ma taalo, iyadoo aan doorashooyinka laga soo kaban oo khilaafka maanta yaalla xal loo helin oo tabashooyinka bulshada muuqda aan la tilmaamin oo ciddii mas'uulka ka ahayd aan lala xisaabtamin, Somaliland bannaanka waxba kama goyn karto. Waxay fariintu noqon doontaa markaa in reer maamul la dagaalamayo. Waxay noqon doontaa fariin burburisa hay'adaha qaranka, waxay noqon doontaa fariin burburisa ciidamada qaranka, waxay noqon doontaa fariin Somaliland lagu kala tego. Ha joogo oo ha ka joogo Muuse Bixi, arrintaa faraha ka qaado. Calaamado fara badan oo ninkaasu dagaal falaha kula jira taariikhda hore ugu soo maray, hadduu maanta wax ku falayo oo maanta inuu taariikhdaas wax ka taray, inuu nabad ka taliyaa la habboonayd. Colaado uu dabada la galay taariikhdiisi badan bay ku suntayihiin. Waxaan barnaamijkeena maanta hoga tusaaleynta kusoo gabagabaynaya Somaliland dagaal ay u midaysan tahay oo Puntland ku qaadaysaa ma jirto. Waxaynu nabad kaga heli weynay Puntland, colaad kaga heli mayno. Puntland oo nabadina waa Somaliland oo nabada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.